بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Waa aayadda 58aad ee min suurati Alancaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay Alle aayaddan wax kastoo maqan oo qeyb ah oo mutlaq ah inuu Rabbi keligii og yahay. Furayaasha qeybka ama khasnadaha qeybku inay Allah agtiisa ugu yaallaan oo cid kale oo haysaa aanay jirin. Wa cindahu, Alle agtiisa ayuunbay yihiin. Marka waa khabarkii oo muqadamuu ku tacalluqayaa darafkaasi. Wa cindahu ay wa cinda Allaahi, Alle agtiisa ayuunbuu ku sugan yahay amba yaallaa amba ay yihiin mafaatixu lghaybi, qeybka khasnadihiisu, amba mafaatixu lghaybi, qeybka furayaashiisu. Qeybna waa maa qaab, waa wax kastoo maqan. Marka almafaatix waa jamcu maftax, markaa khasnadahay noqonayaan iyo makhaasinada. Amaba haddii la yidhaahdo waa jamcu miftaxna, waa furayaasha weeye. Labaduba way islaasimayaanoo haddii khasnad la arko dee furana kii jira weeye. Wa cindahu, Alle agtiisa ayuunbuu yahay amba ay ku sugan yihiin, ku sugnaadeen, mafaatixu lghaybi, waxa maqan furayaashoodu amba khasnadahoodu. Laa yaclamu, ma oga, hu furayaashaasi ilaa amba khasnadahaasi ilaa huwa, Alla mooyaane. Marka jumladani jumlo mu'akida ah weeye. Laa yaclamu, ma ogsoona, haa furayaasha amba khasnadaha, ilaa huwa, Alla mooyaane cid kale, cid kaloo ogsooni ma jirto. Wayaclamu, waa og yahay Rabbi, wayaclamu, waa ogsoon yahay, maa fi lberi, beriga waxa ku sugan, noole iyo waxaan noolaynba. Beriguna waa wixii aan bad ahayn weeye. Wayaclamu, waa ogsoon yahay Alleh, maa fi lberi, beriga waxa ku sugan, waa dhulkan qallalan, iyo walbaxri, wamaa fi lbaxri, iyo badda gudaheeda waxa ku jira. Allah mooye cid ogi ma jirto. Hadday yihiin wax nool, hadday dhir tahay, hadday kalluun tahay, hadday noolo kale tahay, hadday macdano tahay, Rabbi ayuunbaa yaqaana. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin ay waraqatun, mintaasi sila weeye, min waraqatin ay waraqatun, caleeni ma dhacdo, geeday saaran tahay kama dhacdo, amba meel sare ma dhacdo, ilaa yaclamuhaa, Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Caleentaa dhacday Rabbi waa ogsoon yahay. Walaa xabbatin, xagga lafdigay kaga cadfantahay, macnaa maaha. Walaa xabbatin, iniyo, fii dulumaati alardi, arlada madawadeeda kuma jirto ama kuma sugna. Walaa radbin, mid qoyan amba inin qoyani may ahaan, iyo walaa yaabisin, mid qalalnitoona, ilaa fii kitaab, kitaab bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiin, cad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacindahu mafaatiixu lghaybi, waxaa qarsoon ee maqan furayaashooda amba khasnadahooda Alle ayay agtiisa ku sugan yihiin. Laa yaclamu, ma oga, haa furayaasha amba khasnadaha, ilaa huwa, Alle mooyaane. Waa umuur alghaybiya, Ilaahay baa la gaar ah cilmigooda, Rabbi ayuunbaa yaqaana. Marka aayaddan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay wax kastoo xun oo baadila oo ay sheegtaan dadka qaarkood, hadday kuhaanta iyo xidigaya, kuwa xidigaha eega iyo kuwa faaliya iyo intuba, oo dee ku andacooda waxaan iyaga shaqadoodaba ahayn oo aanay ogeyn, inaanay ogaan karin ayaa Allah sheegay subxaanahu wa tacaala. Bal qof faaliyo ah haddaad u tagto oo aad rumayso waxa uu kuu sheegay, aad weydiisay, aad ka rumaysato, taasi waxay keenaysaa gaalnimay keenaysaa. Xadiis saxiixa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man ataa kaahinan aw munajiman faqad kafara bima unsila calaa Muxammadin. Lafdi kale fasadaqahu. Haddaad qofka faaliyaha ah amba kitaabka fura amba xidigaha ka sheekeeya ee qeybka inuu wax ka og yahay ku andacooda, qofka u taga ee wax weydiiyey ka rumaysta, waxa uu ku kufriyey Nebi Muxamed wixii lagu soo dejiyey bay aayaddani ka mid tahay, oo Ilaah baa ogsoon wax kastoo maqanba. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa 40 salaadood inaan lagaba aqbalinba. Waa qofka oo doonaya qofkan inuu waraysto oo aan ula jeedin inuu imtixaamo oo jirrabo. Hadduu qofku ula jeedo qofkan inuu jirrabo imtixaamo, baab kaley noqonaysaa. Allah wuxuu uhi: wayaclamu, Rabbi waa ogsoonyay, maa fi lbari, beriga waxa ku sugan, iyo walbaxri, badda waxa ku jiraba Ilaah waa ogsoon yahay. Hadday noolo tahay, hadday tahay waxaan noolayn, ogaal amba cilmi mufasala Ilaahay waxba kama qarsoono subxaanahu wa tacaala. Allahna wuxuu u sheegay labadan bad iyo beriga waa inta badan waxay bini aadamku ay arkayaan, oo berigana waynu aragnaa, baddana waynu arkaynaa, inagay inala ballaaran yihiin oo waxa ku jira aan ogeyn, Rabbiga agtiisa waxba kuma aha wey. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen, ay min waraqi shajari, dhirta caleentooda ka mid ah ma soo dhacdo. Waa takhsiis bacda tacmiim baa la yidhaahdaa. Waa caleen kastoo geedka isaareed ka soo dhacaysa ama meel kale tala. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, ay waraqatun, mintaasaa sila ah, ilaa yaclamuhaa, xaaluu Alla ogsoon yahay mooyaane ma dhacdo. Ilaa yaclamuhaa, xaaluu Alla ogsoon yahay mooyaane. Allah baa ogsoon subxaanahu wa tacaala wax kastoo dhacaya oo caleen ah. Walaa xabbatin, xabadina kuma dhacdo, amba walaa xabbatin, xabadina, fii dulumaati alardi, arlada madawadeeda kuma sugna ama kuma dhacdo, ay fi lamkinati almudlima, waa dhulka calooshiisa weeye, xabadana waa iniyaha weeye. Walaa xabbatin, xabadina, iniye amba midh midha ah, fii dulumaati alardi, arlada madawadeeda kuma sugna. Walaa radbin, bilkhafdi calaa xabbatin bay ku cadfan yihiin, oo iyaduna ku cadfanayd calaa waraqatin. Walaa radbin, mid qoyani ma ahan amba ma dhaco, iyo walaa yaabisin, mid qallalan, oo le iniyihii ayaa wax qoyan iyo wax qallalan u kala baxaya, amba waxa jiroo dhan ayaa waxay yihiin wax qoyan iyo wax qallalan. Ilaa fii kitaabin bay ku sugan yihiin, kitaabkoo mubiin, cad, waa lawxa maxfuudka weeye kitaabkani, kitaabkaasay ku sugan yihiin. Markaa bedel ishtimaal baynu ka bedelaynaa ilaa yaclamuhaa. Marka Allah baa og subxaanahu wa tacaala wax walba weeye.
Marka mafaatiixu lghayb rasuulkuna wuu sheegay, Qur-aanka aayad ka midana way kuba sugan yihiin. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: mafaatiixu lghaybi khamsun laa yaclamuhaa ila Allah. Waa shan. Laa yaclamu maa fii gaddin ila Allah. Berri waxa dhici doona iyo waxa iman doona qof inaga inaga mid ihi ma jiro oo og. Ku talagal wuu jira, laakiin ku talagalkeennu inuu dhici doono iyo in kale Rabbi baa og. Walaa yaclamu maa taqiidu alarxaam. Caloosha hooyooyinka waa dhadiga oo dhan, waxa calooshooda ku jirana waxay nusqaamin doonaan Allah mooye cid ogi ma jirto. Walaa yaclamu mataa ya'ti almadaru ila Allah. Roobkana ma oga goorta uu iman doono. Waxyaabahan qoryaha saadaasha hawadu ay sheegaan waa mala awaal, waxa la yidhaha tayaaraat alhawaa ayay isu geegeeyaan iyo cadaadiska. Inay run sheegaan, inay been sheegaan, labaduba waa suurtagal. Laakiin iyagu faaliyayaasha lama xukun ahaa, oo kuwa waxaa la yidhaahdaa cilmigoodan waa cilmu bilwasaa'il, alcilmu bilwasaa'il, qalab iyo waxbay adeegsanayaan, waxaas isu geegeynayaan. Cilmiga Ilaahayna waa alcilmu daatiyi alilaahiyi. Ilaahay waxba ma adeegsado, isagoo wax walba og ayaa wuxuu adeegsadaa aanay jirin. Faaliyuhuna waa noocaas oo kale oo anunbaa xog buu leeyahay, waxna ma oga. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga halka ay ku dhimin doonto. Garan maysid magaalaad ku nooshahay, ku dhalatay, weligaaba aad joogtay, kuuma qorshaysna inaad ka baxdo. Maalintaa Ilaah qadaro meeshii aad ku dhiman lahayd unbaa halkaa laguu kaxaynaya, halkaasaad ku dhimanaysaa. Bal ogow, qofku halkan uu ku dhimanayaana waa halkii qeybta ciiddii Nebi Aadan Alla ka abuuray isaga ay kaga beegnayd weeye. Qof waliba wuxuu ku dhintaa halkii dhoobadiisa laga qaaday intii uu de Nebi Aadan ku lahaa weeye. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, walaa yaclamu axadu mataa taquumu asaacatu ila Allah. Ilaahunbaa og qiyaamuhu markuu dhici doonana, Rabbiga ayuunbaa garanaya. Keliya waxaynu inagu garanaynaa inay maalin Jimcaa dhici doonto keliya. Waxaa kaleynu garanaynaa calaamado, astaamo ay leedahay oo la yidhaahdo ashraadu saaca, qaar yaryar iyo kuwa waaweyn ee ugu dambaynta dhici doona mooyaane. Allahunbaa og buu Rabbi yidhi subxaana. Wa huwa Alleh alladii Allaha weeye yatawafaakum idin seexiya bileyli, ay fi lleyli, habeenkii. Baadani waa bimacnaa fii weeye. Tawafiganna maaha kii dilidee geerida eh, waa kii hurdada oo ayaduba geeri yar ah. Wa huwa Alle alladii Allaha weeye yatawafaakum idin seexiya, ay yuniimukum weeye, waa Allaha idin seexiye bileyli, ay fi lleyli, habeenkii. Ee hurdo dheer intaad gashaan oo dhagida aad gashaan, waxa dhacaya waxa hareerihiinna ka socdo midnaba aydaan ogeyn. Waa Allahaas idin seexiye weeye. Hurdadan aynu gallo waxaa jira qayb yar oo la yidhaahdo hurdo dakharta. Qiyaastii xawaalay malaa wax 20 daqiiqo ku sigan bay culimmada qaar yidhaahdaan ayaa qofku khadkaba uu ka baxaa. Allah waa Allaha idin seexiye weeye. Waa hurdadii waa tawafigani ee maaha diliddii. Wayaclamu, Alle waa og yahay. Wa huwa Alle alladii Allaha weeye yaclamu og maa jaraxtum waxaad samaysaan amba aad shaqaysataan binnahaari, ay fi nnahaari, maalintiina, ay kasabtum bijawaarixikum, xubnaha ayaynu ka shaqaynayna. Shar iyo khayr waxaynu la nimaadno Allah waaynu ogsoon. Wayaclamu, Alla waa og yahay maa jaraxtum waxaad samaysaan Binnahaari, ay fi nnahaari, maalintii. Maanta o dhanna waxaynu samaynayna inuu wadnay shar iyo khayr labadaba Allah waa ogayay subxaanahu wa tacaala, waanu inagu abaal marin doonaa. Haddii aynu xumaan samaynaynu ka toobad keenayna, Allah wuu inaga dhaafi doonaa wey. Waa Allaha idin seexiyo wey. Uma yabcahukum, haddana idin kiciya, fiihi ay fi nahaari, damiirkaa maalinta u celiya, ay fiihi fi nahaar, maalinnimadana waa Allaha idin toosiya aroorta hore wey, yacni alyaqda wuu idin kiciyaa wey. Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen uma yabcahukum, waa Allaha idin soo saari doona, fiihi, yacni saacadda qiyaamuhu markay dhacdo qubuuraha idinka soo saari doono, laakiin waxaynu ku wadaynaa nahaarka. Uma yabcahukum, waa Allaha idin kiciya, idin toosiya, fiihi ay fi nahaari, maalintiina. Allah muxuu idiin kicinayaa subxaana wa tacaala? Liyuqdaa, si loo dhammeeyo, ajalun, muddo, muddadaasoo musamaa, la magacaabay. Waa muddo mucayana. Qof kasta oo ka mida addoommada Ilaahay noloshiisa, risiqa, intaba si loogu dhammeeyo ajashiisii. Risiqaad lahayd baad qaadanaysaa, waad dhammaysanaysaa, adduunyadan ka tegi maysid ilaa aad dhammaysato wuxuu Alla kuugu talagalay. Xabad beriisa markay marato, waxbaba hawadii laydhaha hawo uma hayno, oxygen uma hayno, raashin uma hayno, waxba, markaasaad khadka ka baxaysaa. Liyuqdaa, si loo dhammeeyo, ajalun, muddo, waa muddadaad noolaanaysay weeye, muddadaas oo musamaa, la magacaabay. Waa muddo mucayan ah likulli fardin min afraadi alcibaad, nolol iyo risiq labadaba inay dhammaysato. Uma ilayhi, dabadeed Alle xaggiisa uunbuu yahay, marjicukum, noqodkiinuna, ay rujuucukum, oo ficil laasima ee mucaddaa inay ka timi aynu ka dhigno, laasima maya. Uma ilayhi, ila Allaahi, Alle xaggiisa ayuunbuu yahay, marjicukum, noqodkiinuna, ay rujuucukum. Ama uma ilayhi, Alle xaggiisa ayuunbuu yahay, marjicukum, celintiinuna, laydin celin doono oo xagga Alle laydin celin doono. Waayo ficilka rajaca laasim iyo mucadaba wuu noqdaa. Markaa Rabbi wuxuu yidhi marka laydin celiyo dabadeed, uma yunabi'ukum, Alla wuu idinka warrami, uma yunabi'ukum, Alla wuu idinka warrami doonaa, bimaa, wixii buu idinka warrami doonaa, kuntum, aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Fayujaasi almuxsina biixsaani, qofka wanaagga la yimi wanaag buu Alla siin doonaa, ka xumaanta la godgalayna xumaantiisa ayaa Alla ku abaalmarin doonaa. Uma yunabi'ukum, annaba waa warka weyn. Uma yunabi'ukum, Alla wuu idinka warrami, bimaa, camaladii amba wixii buu idinka warrami, kuntum, aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen, tacmaluunahu, kuwii sameeya. Wax alla waxaad samayn jirteen ayuu Alla idinka warrami doonaa subxaanahu. Wa huwa Alleh alqaahiru, Allaha muquuniye khalqigiisa wey. Qaahir waa Allaha muquuninaya ee wuxuu doono qof walba ku fulinaya. Wa huwa Alle alqaahiru, Allaha muquuniye weeye khalqigiisa, fowqa cibaadihi, ay mustacliyan, xaal uu yahay kii ka sarreeya, fowqa cibaadihi, addoommadiisa dushooda. Ama fowqa cibaadihi khabar labaad baynu ka dhigi karaa. Fowqa cibaadihi, addoommadiisa kii ka sarreeya weeye. Markaa sarraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqiyat lqudra way noqotaa, awood ahaan inuu Allah inagaga sarreeyo, Ilaahay xagga sharaftana uu inaga sarreeyo. Waxaanu leeyahay sarrayn daati ah, khalqigiisana Ilaahay uu ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jiro, baa'inun can khalqihi, Ilaahay iyo khalqigiisu isma dhex galaan. Haddaad tidhaahdo Ilaahay iyo khalqigu way isku dhex jiraan, Xuluuli baad noqonaysaa oo tidhaahdo Ilaahay meel walba wuu joogaa. Qalad wey. Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jiro, waana ka baxsan yahay, waanu ka sarreeyaa, kamana hooseeyo, kumana dhex jiro. Wa huwa alqaahiru, Allaha muquuniyo wey cid kastoo muquuninteeda doon. Fowqa cibaadihi wey, amba mustacliyan xaaluu yahay fowqa cibaadihi kii ka sarreeya. Marka waa fowqiyadani noocay doonta, awood ahaan buu uga sarreeyaa, suldaan ahaan buu uga sarreeyaa, daat ahaanna wuu uga sarreeyaa wey. Wa yursilu, wuxuu diraa Alleh, calaykum dushiinna wuxuu u soo diraa xafadatan, malaa'ig ilaaliyayaal ah. Xafada waa jamcu xaafidin. Xafadatan, malaa'ig ilaaliyayaal ah oo gaadh ah buu idiin soo diraa. Xafadatan buu idiin soo diraa, malaa'ig gaadh ah. Oo maxay gaadh ka yihiinay ilaalinayaan? Mar acmaashaynu la imanayno ayay ilaalinayaanoo wa inna calaykum la xaafidiin. Culimmada kale qaarkoodna waxay leeyihiin wa yursilu, wuu diraa Alle, calaykum wuxuu u soo diraa dushiinna xafadatan, ilaalo, malaa'ig idinka ilaalisa aafaadka iyo dhibaatooyinka aan Alla idiin qadarin. Dhib kastoo aan Alla idiin qadarin, mar hadduu Alla qadaro way idinku dhacaysaa, laakiin dhibaato kastoon Alla idiin qadarin bay idinka ilaalinayaan. Oo adiga arkay dee qofkaasu markuu dhinto ay naftu ka baxdo, balaayo dhan baa kusoo ururaysa. Alle waxaa guriga ku noolaa quraanjadan lagaa keli karayn, barabaradaa ku cunaysa, wax walbay ku cunayaan. Wakaa xafadatan, habeen oo dhan baad hurudaayo, afkaad kala haysaayo, dhegihiibaa ku furanoo dee dhegahooda gufaysan ma seexano oo sanku uu iska bannaan yahayo, dee balaayo dhan halkaa kaagama hooto. Keliya waxaa sanka galaa iyo dhagaha waa shaydaanka, oo markaada la caabudi weydo weliba dee baytilmay shaydaan baad noqonaysaanoo ayaynu noqonaynaa haddaynu kici weyno salaadaha oo gaaka maaragtay waa rajulun baala fii udunihi shaydaan, dhagahu kaga kaajaa dadka, wuu ku suuxinayaa, hurdo dheer baad gelaysaa ya amba khayshumada sankuu gelayaa, labadaa hanqalaal buu gelayaa. Waana sababta aynu u sandaarsanno. Waa bahalku waa wax dhib miidhan bini aadamka uu dhex qaadaya. Ilaaladaasoo Alla idiin soo diraa weeye. Calaykumna yursilu baynu ku xidhnay. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala xataa idaa jaaa, xataadani ghaa'iyana way noqotaa, waanu u diraa oo malaa'igtaa ilaalinaysa ayaa ku soo dul joogta. Xataa idaa jaaa, ilaa uu uga yimaado, oo ghaa'iyaynu ka dhigaynaa. Waxaa kaloo noqon kartaa ibtidaa'iya, ibtidaa'iyaduna waynu bilaabaynaa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa xataa idaa jaaa, markuu u yimaado, axadakum midkiin, xataa idaa jaaa, markuu u yimaado, axadakum midkiin, waa mafcuulkii oo muqadama, almowtu, mowtku markuu u yimaado, jawaabtu waa tan, tawafat, waxaa oobsata, hu isaga qofkan oo qaada, rusulunaa, malaa'igtayada la shaqaynaysa, malakulmowtka weeye. Ilaa mowtku waa shaygan malagu uu ku shaqaynayo, malakulmowt baa la yidhaha. Malakulmowti Ilaahay baa u wakiishay inuu ruuxda inaga qaado noolaha oo dhan. Marka malakulmowt daliilka magaca saxa ee sharciga aynu ku naqaana waa malakulmowt. Casraa'iil in la yidhaahdo daliil saxa looma hayo. Casraa'iil in la yidhaahdo, malakulmowt baa la yidhaahdaa. Isaga ayaa oobsada. Halkanna waa la jamciye oo rusulunaa buu Alla yidhi. Malakulmowtkani wuxuu leeyahay malaa'ig gacan yarayaala oo la shaqeeya, oo qofka mu'minkaa markuu nafta ka qaadayo kafanta iyo xanuudka iyo udgoonka oo dhan u keena, si uu maaragtay kafa wanaagsan oo qurux badan oo udgoon ruuxda loogu qaado. Kan kalena xoog iyo karbaash ayaa lagaga soo saarayaa nafta weyn, ciyaadu billaah. Allah wuxuu yidhi xataa idaa jaaa, hadduu u yimaado, axadakum midkiin, almowtu, mowtku markuu u yimaado, tawafat, waxaa oofsata, Jawaabta idaada hum qofkaasi axadkaa rusulunaa rasuulayada malaa'igta ah weeye. Rusulunaa waa malaa'igta, waa malakulmowt iyo acwaantiisa wey, kuwaasaa oofsada. Walxaal bay oofsadaan hum malaa'igtani laa yufariduun, aanay ka gaabinaynin shaqada Alla u diray ee nafsaaridda ah. Walxaal bay oofsadaan laa yufariduun, aanay ka gaabinaynin nafka qaadidda. Ilbiriqsi ma weydaaranaysid intii Ilaahay kuugu talagalay. Halkaas kuwaasaa ku qaadaya nafta kaa saaraya. Weliba waxyaabaha la yaab kale Ilaahay dee rasuulkiisu inoo sheegay, oo idinka arkay oo qofku markuu dhinto wuu indha caddeeya, kor bay indhu u laalmaan, xagga sare, hoosuma noqdaan, kor. Markii u dambaysay arwaaxdii naftii sii socotay bay indhaha raacayaan, way la soconayaan, way la soconayaan, bes wuu tegayaa. Bartii ay naftu kaga dhammaatay ayaa la socodkii indhuhu ay isku taagayaan, ruuxdii buu arkayaa. Hawl ayaa inoo dambaysa. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: uma rudduu, waa la celiyey, bimacnaa waa la celin doonaa. Qiyaamihii buu Alla ka warramayaa in Alle la horgeyn doono si wax dhacay oo kale. Uma rudduu, waa la celiyey dadkii, ila Allah, Alle xaggiisa ayaa loo celiyey. Mawlaahum baa loo celiyey, kii lahaa imika waa maalik, Allah baa iskale. Uma rudduu, waa la celiyey khalqigii, bimacnaa waa la celin doonaa. Ila Allaahi, Alle xaggiisa ayaa loo celin doonaa. Mawlaahum ah, Allaha mulkiyey ah, gargaaro imika la odhan maayo, mawlaahum ah, Allaha xaggiisa ayuunbaa loo celin doonaa. Allaha ka sifee alxaqi, xaqa ah. Jumhuurku sidaasay akhriyeen, alxaqi ah. Mawlaahum ay maalikuhum alladii yali umuurahum, waa Allaha arrimahooda isagu maamula ee gacanta ku haya ee iskale wey. Allaha xaggiisaa loo celiye wey. Wa huwa Alleh asracu lxaasibiin, inta wax xisaabisa ka ugu dhaqsaha badan. Wa huwa Alle asracu lxaasibiin, inta wax xisaabisa ka ugu dhaqsaha badan weeye. Muxuu ugu dhaqso badan yahay? Ilaahay uma baahnaa, waxay u baahan yihiin xisaabiyayaashu. Fikir bay u baahan tahay xisaabtii inaad ka fikirto, qalab baad u baahan tahay, kombyuutaraad u baahan tahay, admishiin baad u baahan tahay, waxyaabaha qawaacid baad u baahan tahay, fikrad waxaad u baahan tahay, rawiya inaad eegto, tadabur baad u baahan tahay. Oo adiga arkayoo laba laba ugee baad dee ka fekeraysaa, laba laba ugee waa intaasaas, ma ogta. Wa huwa asracu alxaasibiin, waayo waxba uma baahna, qalab xisaabeed uma baahna, fikirna uma baahna, eegeegidna uma baahna. Allah subxaanahu wa tacaala waa kaa xisaabtiisa dedejiye weeye. Alaa lahu, Allah ayaa iskale, alxukmu. Alaa hooy baraari qofow, qof yahow, lahu lilaahi, waa khabarkii muqadama. Allah baa iskale alxukmu, Rabbi baa iskale xukunkaba, cid la wadaagtaa ma jiro, Rabbi baa iska leh, Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Lahu lxukmu wahuwa alxaasibiin, inta wax xisaabisa ka ugu dhaqsaha badan wey. Allah ugu dhaqsaha badan wey subxaana wa tacaala. Aayadahan kale Allah wuxuu kaga hadlay subxaana wa tacaala addoommada markay dhibaata ku dhacdo, siiba mushrikiin alcarab masalan, dee baa way safri jireenoo badahay mari jireenoo doomihii yaryaraa ee shiraaqa lahaa bay ku soconayaanoo dabayluhu markay ku kacaan iyo mawjadaha culus ee baduhu, nimankani waxay ogaayeen markaa Allah mooye cid ka badbaadinaysa inaanay jirin. Asnaamtoodii iyo balaayadii caabud jireen ee ilaahyada ka dhigan jireen, qaarkood cuntoba ka samaysan jireen, ilaahya timiray samaysan jireenoo intaa barwaaqada ay ku jiraan ay caabudaan, jilaalkii abaaru markay dhacana ilaahaasunbay dib u cuni jireen timirta ka samaysnaa. Dayib.
Laakiin baddan markay galaan, Allah mooyaane inaan cid kale badbaadinaynin bay ogaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa, nebiyow sala allahu calayhi wasalam, qul waxaad tidhaahdaa oo dadka ku tidhaahdaa, man kuma ayaa yunajiikum idinka badbaadiya, man kumaa yunajiikum idinka badbaadiya, min dulumaati albari, beriga madowadiisa, musiibadiisa iyo halaagiisa. Ile beriga laftiisa haddii Ilaahay balaayo kaaga kiciyo, dee wuxuu noqonayaa wax ku dhibo madowa. Qul waxaad tidhaahdaa, nebiyow, man kuma ayaa yunajiikum idinka badbaadiya min dulumaati albari, beriga madowadiisa, kumaa idinka badbaadiya? Ka idinka badbaadiya waa kuma? Waa shadaa'idda iyo musiibooyinka waaweyn baa imika loo jeeda halka. Istifhaamtuna waa litaqriici watawbiikh, dadka la dhaleecaynaya. Iyo walbaxri, ey wa dulumaati albaxri, iyo badda madowyadeeda, mawjaduhu markay idinku kacaan ee ilaa samada boodaan ee hirarku isqabtaan, kuma ayaa idinka badbaadiya? Tadcuunahu, xaal aad baryaysaan ood u yeedhanaysaan, kumaa idin badbaadiya? Yunajiikum taa ka xaale, tadcuuna xaal aad u yeedhaysaan amba aad baryaysaan, hu kaa idin badbaadiyo Alla ah, ay xaala ducaa'ikum tadarucan, ay xaala kownikum mutadariciin, xaal aad isdullaynaysaan oo aad Alle isu dhuldhigaysaan, kumaa idin badbaadiya? Ismiskiininaysaan de, tadarucan xaalaad tihiin kuwa ismiskiininaya oo isdhuldhigaya, wa khufyatan, wa xaala kownikum mukhfiin, xaalaad tihiin kuwa gaagaabsanaya oo ducada hoos Alle u baryayo, qof waliba hoosaantiisa Alle wuxu deeyey. Wa khufyatan ee wa mukhfiina, xaalaad tihiin kuwa qarsanaya ducada. Tadaruc, Ilaahay bay isu dhuldhigayaan, waxaanay og yihiin Allah mooyaane cid maanta badbaadin kartaa inaanay jirin. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin tadarucu halkan waa ducaau ljahri, ay tadarucan xaala kownikum mutadariciin, xaalaad kor u dhawaaqaysaan ood u qaylinaysaan, baryada kor aad u qaadaysaan, wa khufyatan wa mukhfiin, oo kaa dambey ku fasirayaan oo lidka ah, idinkoo hoos u dhigaya, weliba iyagoo maxay leh, qaa'iliin xaal aad leedihiin, lain anjaana, wallaahi lain anjaanaa, hadduu Alle naga badbaadiyo, min haadihi dhibaatadan, shiddadan iyo balaayadan, lanakuunanna, waxaanu noqon doonnaa, waanu noqon doonnaa, waanu noqon doonnaa min ashaakiriina, kuwa Alle u mahadna celiya. Ilaahay oo dhibka naga saar. Allaahun bay isku xidhayaan keligii. Hadda halkii bay ka miisayeen markay dibadda u baxaan. Adiguba ma isku aragtay wax noocan u egoo kale? Waad xanuunsanaysaayo, sakaraadaysaayo, markaasaad odhanaysaa, ma og tahay Ilaahay hadduu caafimaadi siiyo cibaadada waan joogtaynayaa, masaajidka ka bixi maayo, qur-aankaan baranaya. Haddana markaad bogsatood xankaakubto eed soo kabato ayaad ka miisaysaa halkii. Waa bini aadamkaa lagu yaqaanaa tan. Qaa'iliina xaalayli lain anjaanaa, wallaahi lain anjaanaa, hadduu Alle naga badbaadiyo, min haadihi dhibaatadan, shida, dhibkan hadduu Alle naga badbaadiyo, lanakuunanna, waxaanu noqon doonaa, yoonu noqon doonaa, yoonu noqon. Nunu tawkiidka thaqiilka ereyga saddex jeer in lasoo celceliyu keenaya. Min ashaakiriin, kuwa Alla u mahad celiye qaar ka mid. Maxay ugu mahadnaqayaan? Maa ancama Allaahu calayhim, oo dee dhibkan buu Alla ka saaray, takhliis min hadihi shadaa'id, dhibaatadii buu Alla ka saaray. Markaasay sidaa odhan doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa, man yunajiikum soo lama odhan, kamay jawaabin. Qul waxaad tidhaahdaa, nebiyow sala allahu alayh wasalam, Allaahu Alle Ayaa yunajiikum idinka badbaadiya minhaa dhibaatadan, balaayadan iyo musiibada. Qul waxaad tidhaahdaa, cid kale miyaad haysa oo dhibkaa kor qaadaysa? Laa awowga walaa ededa abadan, walaa jin walaa insi walaa malaa'ig, Allah. Marka Allah un isku xidh. Marka caqiidadu weligii idinka xumaan. Haddii caqiidadu idinka xumaato oo aad fishaan cid aan Allah ahayni dhibaato ku haysata inay kaa saari karto, waad lunsan tahay ee ogow. Dadka in badan baad arkaysaa dad dhintay in wax weydiista. Sharcan qofka muslimkee dhintay innaga ayay ina saaran tahay inaynu sadaqadu bixinno, innaga ayay ina saaran tahay inaynu u ducayno, innagayna saaran tahay in la maydho, la kanfo oo lagu tukado oo la aaso. Quburaha aad siyaaranno, maxaa quburaha muslimiinta loo siyaaranaya? Waxbaa la moodaya. Kuntu nahaytukum can siyaarati alqubuuri fasuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Inay aakhiradaynu ku xasuusanaynaa aakhirada. Rasuulkuna wuu siyaaran jiray qubuuraha, ha siyaarto. Muxuu samayn jiray? Assalaamu calaykum dar qowmi muminiin aw kamaa qaal. Wuu ducayn jiray, Ilaah buu dembi dhaafa weydiin jiray, wuxuu sheegi jiray inay naga horreeyeen, inaguna aynu ka dabi tegi doono. Intaa waxa yaallaa waa intaas wey, kullugoyna wax kale, laa fooxa walaa durbaan. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, Allaahu alle ayaa yunajiikum idinka badbaadiya minhaa, dhibkan aad hadda ula qayshateen isagaa idinka badbaadinaya. Iyo maxay? Iyo wa min kulli karbin, dhibaato oo dhan, wa min kulli karbin, dhibaato dhammaanteed, wa min kulli karbin, dhibaato dhammaanteed Allah baa idinka badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Rabbiga minhaa waxaad u celin kartaa dulumaadka, karbiguna wuu kasi waa murugada iyo tiiraanyada wey. Uma antum, dabadeed idinku, tushrikuun, ay tushrikuuna billaah, Allah ayaad u shariig yeeshaan oo shirki baad la timaadaan. Uma antum, dabadeed idinku, tushrikuuna billaah, alle ayaad u shariik yeeshaanoo cibaado saxa lama timaadaan. Marka waxyaabahan aad Ilaahay ugu shariig yeelaysaana waxba idin tari maayaan, dhib iyo dheef midna idinma laha wey. Huwa Alleh alqaadiru, Allaha awoodda ula wey, Allaha kara weeye, calaa an yabcatha, inuu sii daayo, calaykum, dushiinna inuu ku sii daayo ama ku soo diro, cadaaba, cadaab xagga sare inuu cadaab Ilaahay idinkaga keeno. Huwa Alle alqaadiri, Allaha kara weeye, calaa an yabcatha, inuu diro, ku sii daayo, calaykum, dushiinna, cadaaban inuu ku sii daayo. Iyadoo Alla idin badbaadiyey haddana tanuu kara. Cadaabkani waa maxay? Waa alcadaab almabcuuthu min jihati alfawq, xagga sareba inuu dhimbiiro iyo dhagxaan iyo duufaano iyo balaayo kale inuu samada Ilaahay idinkaga keeno, Allaha awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Xagga saruu ka keenayaa, min jihati alfawq. Roobkan ayaa musiibo Ilaah ka dhiga markuu doono, danab iyo jibin iyo balaayaa ka soo dhici doonta weeye. Ilaahay kara weeye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xagga sare inuu idinkaga keeno. Haye, min fawqikum wa min taxti arjulikum, lugihiinna hoostoodana Alla inuu idinkaga keeno kii kara wey. Wa huwa alqaadiru, Allaha kara weeye, calaa an yabcatha, inuu soo diro, cadaab, min taxti arjulikum, lugihiinna hoostooda, lugaha hoostoodaba Ilaahay inuu cadaab idinkaga soo saaro, waa Allaha awoodda ula weeye. Cadaabku xaggan ka soo saaraya muxuu noqon karaa? Inuu dhulkaba Alla inala jaro, alkhasf, amba dhulgariir, amba biyo ina qaado ina qarqiya ayuu Ilaahay karaa subxaanahu wa tacaala. Maraha dambena maxaa dhici karaba de in jalfisba laguu dhigo, soo maaha? Amba miinaynta dhulka lagu geliyo ay kula kacdo. Waa cadaabaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Culimmada qaarkood baa tafsiir labaad sheega oo min fawqikum, xagga sare inuu Ilaah cadaab idinkaga keeno oo madax daalimiina inuu Alla idinku sallido, alumaraa'u dalama, qaar daalimiinaba Ilaah inuu madax idinka dhigo oo madaxa idinka garaaca, qaar madaxa idinka garaaca inuu Allaba idinku sallido. Wa min taxti arjulikum, lugaha hoostooda inuu idinkaga keeno oo qaar hooseeyana inuu Alla idinku sallido, tuug iyo canaasiir iyo balaayo iyo mujrimiin iyo maaragtay balaayo inuu idinku diro iyo fasaqa ma ogta. Waa tafsiir, laakiin tafsiirka horaa xoog badan wey oo madax xun iyo balaa askar xun waa Rabbi idinku sallidi kara. Aw amase yalbisakum, inuu iskiin dhexgeliyo oo uu idinkala duduwo oo labisal amru baa labasal amru idaa khaladahu baa la yidhaahdaayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo quluubtiinnaba uu Alla kala jeediyo, mukhtalif ahwaa, oo mabaadi kala duwan iyo aaraa kala duwan iyo balaayo kala duwan aad la timaadaan. Ow amase yalbisakum, Alla iskiin dhex geliyo oo quluubtiinna Alla kala duduwo, shiyaca xaalaatiin kooxa kala duduwan, shiyaca xaalaatiin kooxa kala duduwano, ashiyacu alfiraq wey, idinkoo firaqa isdhexgeliyo madaxa iska garaacdaan, istishaan, amba qowmiya isku dilaa, amba qalad kale, amba mabaadii qaldan waxba oo geyda iska saartaan, oo maxay dabadeeto ay dhacdo marka dee Ilaahay idinkala duwo oo aragtidiinna iyo mabaadidiinu kala jeedsato, wayudiiqa Alla uu dhedhansiiyo, faacilkuu damiir Alla u noqonayay, oo wayudiiqa Alla dhedhansiiyo bacdakum, barhkiinba uu Alla dhedhansiiyo ba'sa bacdin, barhka kale dhibkooda oo Ilaahay iskiin suraba waxaa dadkaas ad arkayso, oo wayudiiqa uu Alla dhedhansiiyo bacdakum, barhkiinba uu dhedhansiiyo ba'sa bacdin, barhka kale dhibkooda iyo dagaalkooda Alla dhedhansiiyo subxaana wa tacaala, oo ay dilaan oo ay dhaawacaan oo ay aftuubaan oo ay dhacaan. Dayib, Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Allaha intaas baa awoodla wey. Undur, eeg Nebi Muxamedow, bal aad u eego, uga feker wey. Waa tii intii maaragtay ahayd nadarkani afikra. Undur, eeg oo u fiirso, u fiirso weye, waa qof walowba. Undur, u fiirso, kayfa nusarifu, sidaanu u rogrogayno aanu u soo celcelinayno al aayaat, aayadaha si aanu u soo celcelinayno amba aanu u caddaynayno. Tasriifkuna waa laga kayfa nusarifu, si aan u soo celcelinayno alaayaat, lacallahum yafqahuun, likay yafqahuu, si ay u fahmaan. Lacallada tacliiliyaynu ka dhignay, lacallahum yafqahuun, likay yafqahuu, si ay u fahmaan. Aayadahani markii ay soo degeen, huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba, rasuulku Ilaahay uu bari, acuudu biwajhik, Ilaaha wejigaagaan ka magan galay bu, Ilaah waan kaa magan galay. Aw min taxti arjulikum, acuudu biwajhik, Ilaah wejigaagaan ka magan galay. Aw yalbisakum shiyaca, hada ahwanu wa aysar. Taa Ilaahay rasuulku kama ducaysa, hada awhanu wa aysar, tanaa ka fudud. Cadaab samada kaaga yimaada iyo dhulka kaaga soo baxa waxaa ka sahlan isdhexgelintan iyo isdilkan Ilaahay isku salliday. Hada ahwanu wa aysar. Bukhaari baa xadiidka wariyey min xadiidi Jaabir weeye. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddan uun waxaa rasuulku Ilaahay weydiistay, wasa'altuhu anlaa yusallida calayhim caduwan min gayrihim faacdaaniiha. Ilaahay waxaan weydiistay ummadaydan cadow aan iyaga ahayn oo ka xoog badan Alle inaanu ku sallidin oo dabargooya, waanu i siiyey. Ma dhici doonto weligoodba nuclear iyo balaayo baasa ridaan, Islaamka ma dabar jari doonaan. Fa acdaaniiha, qowlka rasuulkuna waa xaq. Wasa'altuhu anlaa yudiiqa bacdahum ba'sa bacdin famanacaniiha, taasaa khatara. Ilaahay waxaan weydiistay oo kale Inaanu ummadayda isku sallidin oo aanay qaarba qaarka kala dhibaataynin. Famanacaniiha, Ilaahay wuu ii diiday taa, igama aqbalin. Marka waa qadiyad aada u khatar badan. Markale xadiid kale, sa'altu Rabbii halaathan, saddex waxyaabood baa Rabbi weydiistay, fa acdaani ithnatayni, laba wuu i siiyey, Ilaahay wuu iga aqbalay, wa manacanii waaxidatan, midna Ilaah wuu ii diiday baa Rasuulku yihi sal ly salam. Sa'altuhu anlaa yuhlika ummatii bilgaraq, waxaan weydiistay ummadayda inaanu Ilaahay qarqin oo duufaano iyo balaayo ka xoog badan Alla ku ridin. Wasa'altuhu anlaa yuhlika ummatii bisanati faacdaaniiha, inaa Ilaahay abaar ummadayda baabisa aanu ku sallidin, taana wuu isiiyey, tii horena waa is. Wasa'altuhu anlaa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha, waxaan kaloo weydiistay ummadayda inaan Ilaahay isku sallidin, laakiin taa Ilaah wuu iga diiday. Adiga arkaya dee maanta laga soo bilaabo dilkii Cuthmaan ilaa maantadaa aynu joogno, muslimiinta qaybo ka midii iyagunbaa dhiiggooda daadinaya. Xataa idaa waqaca sayfu lam yurfac. Seeftaasi waa tii Cuthmaan ku dhacday baa layidhi, waa fitna. Seeftaasi markay dhacdo, Cuthmaan bay ku dhacdaye, la qaadi maayo, birtan baa saaranba, birtay iska aslayaan. Marka waxan waa waxa noocaasi, ogow, waa fitan iyo imtixaan weeye, ciyaadu billah. Wakadaba, way beeniyeen, bihi ay bilqur'aan, damiirkay u celiye, qowmuka baa beeniyey. Culimada qaarkood cadaabkay u celiyaan, mukadibiintana waa cid kastoo beenisa xaqa wey. Wakadaba, way beeniyeen, bihi ay bilqur'aani bay beeniyeen, qowmuka faacilkii kaa wey, way ayaa beeniyey. Walxaal bay beeniyeen huwa qur'aanku alxaqu xaq uu yahay, alxaqu uu yahay bay beeniyeen, isagoo xaq iyagoo beenin aad arkaysa, iyagoo aayaadka Ilahay sidii doonaan u gelaya aad arkaysa. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyo sala Allahu alay wasalam, lastu ma ihi calaykum korkiina biwakiilin mid loo tala saartay, anigu idin xisaabin maayo, camaladiinna ilaalin maayo, Ilaahay baa idin xisaabin doona weeye. Culimada qaar baa leh aayaddan waa la nasakhay, aayatulqitaal baa lagu laalay, laakiin qowlkaasi saxiix maaha oo dee Rasuulku ma xisaabiyo ummadda qalbigooda waxa ku jirana ma ogey. Qul waxaad tidhaahdaa, lastu maanahan calaykum idinka dushiina biwakiilin mid loo wakiishay, aniga idinka layma kiin wakiilanin oo anigu idin xisaabi maayo, camaladiinana ilaalin maayo, laakiin way dhici doonta. Likulli naba'in, war waliba wuxuu leeyahay, waa khabar muqadama wey. Likulli naba'in, war waliba wuxuu leeyahay mustaqar, xilli uu sugnaado. Mustaqarka ismu zamaan baynu laqbaynaynaa. Likulli naba'in, war waliba wuu leeyahay mustaqar, xilli uu dhaboobayo oo uu sugnaanayo. Mustaqar ay zamaanu istiqraar, xilli uu sugnaanayo buu leeyahay, xilligiisa ayaanu dhacaya. Bimacnaa camal weliba abaalmarin buu leeyahay. Waa ku fasireen culimmada, shayga laga warramaya xilli buu leeyahay uu dhici doono. Likulli shayin waqtun yaqacu fiihi, shay waliba uu dhici doono, Ilaahay soo wada weye subxaanahu wa tacaala. Wasawfa taclamuun, mar dambea ogaan doontaan. Wasawfa taclamuun, mar dambe ayaad ogaan doontaan shaygaasi markuu dhaco ee idin qabsado. Dee ifkana way ku ogaadeenoo dagaaladii muslimiintu la galeen sidii Beder oo kale way ogaadeen waxyaaba Rasuulku u sheegi jiray sala Allahu alayh wasalam. Waidaa ra'ayta, markaad aragto, waidaa ra'ayta, markaad aragto, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex gelaya baatil, baatilnimo ku dhex gelaya iyo beenin, fii aayaatinaa, aayaadka iyaga kuwa dhex dabaalanaya. Bal inan yar oo wax alle wuxuu diin ka yaqaanaa aanay jirin Ayaad arkaysaa oo siduu doona u fasiraya diinta, baraha bulshada ku jira, waa tacajubaysaa oo ma ogti way soo qaateenba imika. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waidaa ra'ayta, markaad aragto, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex dabaasha, fii aayaatinaa, aayaadka iyaga beenintooda, ay fii takdiibi aayaatina, aayaadka iyaga beenintooda kuwa dhex dabaashee dhex muquurta, fa acrid, ka jeedso, canhum, ayaga xaggooda hala fadhiisani wey. Fa acrid canhum, ka jeedsada alle, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex gelayaan, fii xadiisin, war, warkaasoo gayrihi, ay gayra hada alqur'aani ah, ilaa sheeko kale ay galaan oo aan beenintan iyo beenka sheegiddan qur-aanka ay la imanayaan ilaa ay beenayaan ha dhex fadhiisan. Macnaha muxuu yahay marka? Almajaalis suu, golayaasha xunxun amba golayaasha mubtadicada, ahlulbidaca oo kale, oo laga yaabo inay ku ciyaarayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, oo dabadeeto ay la raadsanayaan hawadooda mudilada ah iyo bidacooda xun ee faasidka ah, hala fadhiisan. Wuu ku tallaalaya, ku tallaalaya. Miskiin baad iska tahay, shubah buu kugu furi doonaa, markaasaanad ka jawaabi karin hadhowto. Allah wuxuu yihi subxaana halaa faacrid canhum xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, dabaashaan, fii xadiisin, war, warkaasoo gayrihi ee gayri lqur'aani ah. Dadkaa xunxun ee ahlu dalaalka ah haddaad la fadhiisato golayaashooda, culimada qaar waxay ku tilmaamaan almajaalis almalcuuna, oo xasrimo gelaya, way fara badan yihiin. Haddaad xaqa ugu hiilin karto, u hiiliyo, u sheeg. Meesha haddii qalad lagu hayo, waa inaad qaladka u sheegtaa, tiro Ilaahay ka baqa, arrintani sax maaha. Haddaanad sheegi karin, si aanay adiga ku tashuushin, waa inaad weydaarato wey, oo aanay beentooda iyo hadaaqooda, hadayaankooda ay baatilka ku dhawaaqayaan waa inaad dhegaysanin wey. Haddiiba se ay dhacdo inaad la fadhiisato adoo islowsan, maxaad yeelaysaa? Allah kuu tilmaamay. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo inaanad la fadhiisanood la fadhiisto, imaa maadu waa saa'ida, waa intii shardiyada ahayd iyo nuunkii ku jiray iyo maada oo laisku idqaamay, markaa maadani waa sila weeye. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo, in yunsiyannaka oo kale, wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo, ashaydaanu, shaydaan hadduu ku ilowsiiyo inaanad la fadhiisanood la fadhiisato, falaa taqcud, ha la fadhiisanin, bacda dikraa, xasuusta dabadeed. Markaad xasuusataba meesha iskaga kaco, iskaga. Falaa taqcud, ha fadhiin, ha sii fadhiin wey, bacda dikraa, xusuusta dabadeed. Markaad xasuusatay ile shaydaan baa ku ilowsiiye, meel xun ha fadhiisan. Majaalista su'a maxaad u fadhiisanaysa? Mafirshiyada sheekada xun lagu hayo, baatilka lagu hayo, naxliga iyo qabyaaladda lagu hayo, ka kaco, iskaga fogo, hala fadhiisan maca alqawmi, duulka adaalimiina, daalimiinta ah. Marka dadka iyagu Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, kuwani waxba u dhimi maayaan. Allah muxuu yidhi? Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma aha, wamaa cala aladiina, kuwii dushooda mu ahaanin, yattaquun, ay yattaquuna Allaha, alle ka baqanaya, min xisaabihim, xaal uu kuwaa xisaabtooda ka miya, min shay ay shay-un tida muakhirana ku dhayna. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma aha, yattaquun, ma aha, yattaquuna ee yattaquuna Allah, alle ka baqa, min xisaabihim, xaaluu yahay xisaabtooda wax ka mida kuwa xumaaday, min shayin ay shay-un shayna. Walaakin calayhim, walaakin calayhim, ha yeeshee waxa saaran, dikraa, waanin ay kuwa waaniyaan. Iyo wuxuu sheegay walaakin calayhim dikra, waxa saaran waanin ay waaniyaan kuwan oo wanaagga ay faraan, lacallahum yattaquun, likay yattaquu, si ay iyaguna bal alle uga baqaan. Waani adugu maca alqowm, waani markaa xasuusi wanaagga xasuusi.
Adiguna in lowgaad ilowda kuma dambaabaysid, bashar baad u tahay. Nabiyullaahi Muxamed sal ly slam wuu ilaabi jiraa. Allah sidaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka aan la fadhiis meel haddaad aragto aayaadka Ilaahay lagu beeninayo, ha la fadhiiso. Waxaa la mid ah barahan bulshada dadka lagu ibtileeyey, meelaha kufriga iyo gaalnimadu ay ka socoto inaad sii dhegaysataa xaaraan weeye. Inaad sheergaraysaana kaba xun, laygta ugu dhufo kuleeyana ka daran. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahsa'u biha falaa taqcuduu macahum baa ilahay wuxuu soo dejiyey kitaabka dhexdiisa, haddaad maqashaan aayaadka Ilaahay oo lagu dheeldheerayo, hala fadhiisanina kuwan, xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrihi, walakin dikra, walakin calaykum dikra. Mubtadaydu khayr baynu qadaray. Walaakin calayhim, kuwa wanaagsan waxaa saaran dikraa, waanin ay waaninayaan, lacallahum yattaquun, si ay uga dhowrsadaan, ay iskaga ilaaliyaan khawdkan iyo beenka sheegiddan aayaadka Ilaahay ay been ka sheegayaan, ay been ka sheegayaan. Waad la yaabaysa, oda tacajubaysaa dadkani waxay sheegayaan. Allah wuxuu yihi subxaana: wadar, ka tag, wadar, ka tag, aladiina, kuwa iskaga tag, ittakhaduu, ka dhigtay, diinahum, diintoodaba, laciban, ciyaar ciyaar, iyo walahwa, maaweelo, wax lagu mashquulo. Wadar, ka tag, waxa la dhaqmin, hala joogin, aladiina kuwa ittakhaduu, ka dhigtay, diinahum, diintoodaba, laciban, diin ba ay u tahay ciyaar ciyaar, iyo walahwaa, iyo madadaalo, oo wagarat, ay lugoysay ama ay dagtay, wagarat, ay lugoysay, hum ayaga, alxayaatu, nolosha addunya lidataa ay lugoysay. Kuwa ka fogow, iskaga tag. Wadakir, waani, bihi ay bilqur'aani, Qur'aanka kuwaani. Wadakir bihi an tubsala, laadii baa halkaa ku jirta, an tubsala, lianlaa tubsala, si aan loogu dhiibin, nafsu naf, amba lianlaa tubsala, si aan loogu halaagin, nafsu nafna, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, intaan mid walba la halaagin oo waxay shaqaysatay aan loo dhiibin. Deewaani, wadakir, waani, bihi bilqur'aan, an tubsala, lianlaa tubsala, intaan loo dhiibin, nafsu naf walba, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, oo aan lagu halaagin. Baasil waxaa la yidhaha shay aan la hor joogsan karin. Baasil, asadulbaasil, waa libaaxu markuu khatarta yahay ee wuxuu qaato aan laga ridi karin. Arajulbaasilna waa la yidhaha, waa ninkan dee nafti huraa ay yidhaahdaan ee aan joogsanaynin, waa baasil. Laysa laha, aan loo dhiibin naftaa, laysa laha xaal naftaasoo amba iska ka sifee, laysa laha, aanu u sugnaan, min duuni illaahi, alla sokadi, weliyun, mid u hiiliya, naasir baa loo jeedaa. Naftaasoo laysa lahaa, aanu u ahaanin, min duuni illaahi, alla sokadii, laysa laha ay linafsi, aanu u ahaanin, min duuni alla sokadii, weliyun, mid u hiiliya, iyo walaa shafiic, mid u ergeeya toona, mid u hiiliya iyo mid erge u gala midnaba aan helaynin. Waayo shafaacada Ilaahay baa iskale. Shafaacadana waxaa nebigu u shafeeci doonaa, amba ambiyadu ay u shafeeco qaadaan, amba malaa'igtuba, qofka Ilaahay raalli uga noqdo in loo shafeeco qaado. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, Ilaahay baa iskale siday u dhantay, waana idmaa, waa ogolaadaa cidda ergeynaysa. Ayib, marka kuwan looma ogolaanayo. Xataa Nabiyullaahi Muxamed sal al dambe ayaa qaar ummadiisa ka mida laga waabinaya, sida geela baadidaa biyaa loogu ceshadoo kale. Kaasaa rasuulku odhanaya: asxaabii, asxaabi, Ilaahay oo kuna waa asxaabtaydii. Maxaa Ilaahay maxaa lagu odhanayaa? Innaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Ma ogid dabadaa waxay la yimaadeen, ma ogid dabadaa waxay la yimaadeen, bidac iyo balaayo iyo khuraafay la yimaadeen. Rabbi muxuu yidhi subxaana: wain tacdil, hadday isku furato naftii, laaluush bixi maaweyse, wain tacdil, hadday isku furato, kulla cadlin, wax kasta oo laysku furto oo istidhaahdo bixi naf iyo maalba, Laa yu'khad, laga qaadi maayo, laa yu'khad, laga qaadi maayo, minhaa naftaa. Wain tacdil, hadday isku furato, kulla cadlin, wax kastoo laysku furto, laa yukhad, laga qaadi maayo, minhaa naftaa. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa weeye, ublisuu, la halaagay, bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen ay la yimaadeen. Ubsiluu, la siiyey, bimaa kasabuu, amba lagu halaagayba. Lahum waxay leeyihiin, waa khabar muqadama, lahum way leeyihiin, sharaabun bay leeyihiin, cabitaan, min xamiimin, bayl ah. Markaasaa midhicirku xagga dambe ka dhacaya, min xamiimin ay min maain xaar. Wa cadaabun bay leeyihiin, cadaab bay leeyihiin. Sharaab intuu ku xidhan yahay, cadaabkoo aliimu xanuujiya. Oo maxay ku yeesheen cadaab iyo baylkaa inay cabbaan? Bimaa kaanuu yakfuruun, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Baadaa sababiye amaadana mastariyeynu u laqbaynay. Bimaa kaanuu yakfuruun ay bisababi kownihim, ahaanshahooday ahaayeen yakfuruun, ama bisababi kufrihim, gaalnimaday gaaloobeen sababtii ayay ku yeesheen sharaab xamiima iyo cadaabkaasi. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayh wasalam, anadcuu, ma waxaanu caabudnaa, min duuni illaahi, alla sokadii ma waxaanu caabudnaa, maa ilaahyo iyo wax, laa yanfacunaa, aan waxbana taraynin haddaanu waxtarkooda u baahanno, oo walaa yadurunaa, aanna dhibaynin amba dhibka aan naga ilaalinaynin hadday dhibiba nagu dhacdo weeye. Allah baa laynagu xidhayaa, ma ogti? Allah ayaa laynagu xidhaya. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Qul waxaad tidhaahdaa, anadcuu, ma waxaanu caabudnaa, macnaha ma caabudi doono, min duuni illah, la sokodi, maa, ma waxbaanu caabudnaa, mafcuulkaasuu ku dhacaya, ma waxbaanu caabudnaa oo waxaa caabudaysaan alla kayrkii ah, laa yanfacunaa, aanna anfici doonin, oo walaa yadurunaa, dhibna aan noo geysanayn haddaanu cibaadadiisa iska dayno. Caawoo dhan haddaad ku soo jeedo cibaadadiisa, waxaan adigu waxba ku taray, waxba ku heli maysid, dhibaato kugu dhacdayna kaa qaadi maayaan. Wanuraddu, ay anuraddu, miyaa nala celinaya? Halkaa hore ku xidh anadcuda. Wanuraddu, ay anuraddu, miyaa nala celinaya, calaa acqaabinaa, cidhbahayagii, magaalnimaa dibna loo, calaa acqaabinaa miyaana lagu celinaya, ma dib baa naloo celinaya, bacda id hadaana Allah, alla intuuna hanuuniyey dabadeed, oo si wada idaafaysan yihiin. Calaa acqaabinaa, cidhbahayaga, wa jamcu caqibin, miyaa dib baa naloo celinaya bacda id hadaana Allah, alla intuuna hanuuniyey dabadeed, ma dib baa naloo celinaya? Kaladiina sida, kaladii, sida kii oo kale, amba kaa xaalaan la mid nahay, amba kaladiina, sida kii oo kale, istahwathu, ay duufsatay, kaxaysatay, tuurtay, ashayaadiinu, shayaadiintu, fil ardi, dhul bahgooye ah, cidna ula baxeen, wuu lumay, wuu asqaysan yahay. Kaladii, sida kii oo kale, istahwathu, ay duufsatay, ashayaadiinu, shayaadiintu ay duufsatay amba ay ku tuurtay, fil ardi, arlada dhexdeeda, hoos ay ugu riday wey. Xayraana xaaluu yahay mid wareersan. Xayraankii bisaaradda ha u qaadanina, waa wareer, waa min xaara xaara xaara, waa wareerka wey. Xayraana xaaluu yahay mid wareersan, mid xayraana ha u qaadan, mid miskiinka ha ku fasiri. Xayraana xaaluu yahay mid wareersan wey, wuu dawaqsan yahay, gurigiisii iyo jiha u ka xigama garan maayo. Xayraankaasoo lahu, isagu leh, asxaabun, saaxiibo ayuu leeyahay, amba lahu asxaabun xaaluu leeyahay kaas, asxaabtaasoo yadcuuna, ugu yeedhaya, hu isaga, ila alhudaa, hanuunka ugu yeedhay, wanaagga, war kaalay, war Ilaahay ka boqo. Oo maxay leeyahin? Itinaa, noo kaalay, war kaalay, war halkaad ku socotaa sax maaha, war dariiqanaad haysaan ma wanaagsana, war diin maaha, war daliiluma haysaan, war xumaantan iyo fisiqan ka kaalay, war ka laabo, itinaa, noo kaalay buu leeyahay. Wuu u yeedhaya, mana aqbalayo.
Waayo wuu asqaysan yahay oo halkuu u ambaday ayuu reerkoodii moodaya. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, ina huda Allaahi, alle hanuunkiisa uunbaa, huwa alhudaa ah, hanuun kale ma jiro, hidaayo kale ma jirto, rabbi wey. Warkii o dhan soo maaha. Qul waxaad tidhaahdaa ina huda Allaahi, alle hanuunkiisu, huwa alhudaa, waa damiiru fasli wey, huwa xasri buu faa'iideynaya. Huwa alhudaa, isaga ayuunbaa hanuun ah, waxaan kaloo dhan hanuun ma ah. Wa umirnaa, waxaa nala amray, linuslima, ay an nuslima, inaanu u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan, khalqiga oo dhan rabbiga iska leh. Alcaalamu maa siwa Allah baa la dhaha, caalamu maa siwa Allah, caalam waxa la wixii alla ka hadhay. Astaan bay u yihiin alle jiritaankiisana, waa calaamad, waxay calaamad yihiin jiritaanka alleh. Wa umirnaa, waxaa nala amray, linuslima, an baynu qadareeyey, an nuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiin, khalqiga rabbiga iska leh. Wa an aqiimuu baa nala amray. Wa umirnaa, waxaa nala amray, an aqiimuu, toosiya oo saxa, asalaa, salaadaha, wattaquuh, ay wattaquu llaha, alla ka baqda. Damiirkaas alluu noqonaya rabbiga, rabbilcaalamiinka. Wa huwa alle alladii, allaha weeye, midka weeye, ilayhi xaggiisa uun tuxsharuun laydin duubi doono. Xashrigu waa ururin, tuxsharuuna laydin duubi doono. Wa huwa alle alladii, allaha weeye, midka weeye, khalaqa abuuray, asamaawaati abuuray samaawaadka iyo walarda dhulkaba, bilxaqi ku abuuray. Ciyaar ciyaar Ilaahay ugu abuurane, xikmad baa ku jira. Rabbanaa maa khalaqta hada baadila subxaanaka faqina cadaab. Bilxaqi buu ku abuuray. Wa yowma yaquulu, wadkur qadara ficilka, wadkur xus, yowma yaquul, maalintuu alla odhan doono ku noqo, shay walba siduu doonay ku noqo, oo fayakuunu, fahuwa yakuunu, uu noqon doono siduu alla ugu talagalay. Fayakuunu fahuwa yakuun, shaygaasi uu noqon doono siduu rabbi ugu talagalay. Intaasunbuu alla ku abuuray. Qowluhu, alla qowlkiisu oo qur-aankani ka mid yahay, alxaqu wey, qowluhu alxaq, qowluhu ay qowlullaahi, alla qowlkiisu alxaqu wey. Walahu walilaah, alle ayaa iskale, almulku, wax walba mulkigoo dhan. Goorma? Yowma yunfakhu, maalinta la afuufi doono, rabbi unbaa iskale, ciid kale oo maalintaa ma laha. Liman ilmulku lyowm? Min lilaahi alwaaxid alqahaar. Allah subxaanahu wa tacaala. Walahu walilahi almulku, lahaanshaha, yowma yunfakhu, maalinta la afuufi doono, fi suuri, suurta. Suur haddaad maqashaan waa maaragtay, waa sida geeska leed oo kale, waa shay carooga oo kale ah amba buunka oo kale ah. Israafiil ayaana shaqada qaabilsan, weliba afka ayuu geliyey. Qad iltaqama wanaxaa jabhatahu. Waa ninka arko markay garidan afuufayaan, dee qolyahan bahalaha tuma way foorasaan, soo maaha? Noocaas oo kale u fooraa baa rasuulku leeyay. Afkuu geliyey, markaa waanu fooraraa, wuxuu sugayaa un ku dhufadii buu sugayaa, amarkii buu sugayaa. Bal awoodda Ilaahay siiyey ee ilaa markuu Ilaahay abuuray buu barakii bigilkii amba caroogii amba buunkiibuu afka ku hayaa. Waxanaa jabhatuhu, waanu foorarsa hogaansaday, wuxuu sugayaa un ku dhufo in la yidhahdo ayaa maaragtay. Yowma yunfakhu fi suuri, maalinta la afuufi doono, sida saxiixa laba jeer unbaa la afuufi doonaa wey, mar la wada gam la noqdo iyo mar lasoo wada bixi doono. Caalim lgayb, waxa maqan allaha ku cilmigale og wey. Caalim lgaybi, maqanta allaha og wey, iyo wa shahaadati, muuqatadaba, labadaba, maqan iyo muuqatada allaha og, caalimka ku wey. Wa huwa allah alxakiim, allaha xukun iyo xikmadba iskale weeye. Alkhabiir, waa allaha xogogaalka ah ee wax walba ogsooma. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.